Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijkeena diiradda waxaynu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, Abiy Axmed oo amar ku bixiyey in la burburiyo magaalada Maqale, taangiyada oo soo ruqaansaday, iyo Tigreega oo iyaguna hubkii ugu dambeeyey bannaanka usoo saaray. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay warar hoose oo la helaya waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in dhulka la dhigo magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, kadib markii hogaamiyaasha TPLF ay u hogaansami waayeen fursadii la siiyey ee ahayd in ay 72 saacadood isu soo dhiibaan, taas oo maanta ku eg. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidanka Itoobiya heegankii ugu dambeeyey la geliyey, iyadoo dhanka kalena taangiyada dowladda Itoobiya loo jiheeyey dhanka magaalada Maqalla oo markii horeba hareeraheeda ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegayaa in dhanka dhulka buuraha ah ay taangiyada aadeen si halkaasi ay uga soo dejiyaan ciidamada TPLF ee difaacyada waaweyn ka samaystay buuraha, si ay uga hortagaan ciidanka federaalka Itoobiya. Xaaladda ayaa ah maanta mid aada u kacsan, iyada oo laga baqayo in maanta uu dhaco dagaalkii ugu xooganaa ebed ee dhex mara TPLF iyo sidoo kale ciidanka federaalka dowladda Itoobiya. Sidoo kalena wararka waxa ay sheegayaan in TPLF ay la soo baxeen hubkoodii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku difaacaan magaalada Maqale oo ah caasimada gobolka Tigreega. Waxaana lagu soo waramayaa in iyagu qudhoodu ay bannaanka keeneen taangiyo dagaal iyo sidoo kale gantaalo xoogan oo ay doonayaan inay isaga celiyaan weerarada kaga imaanaya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena saraakiisha TPLF waxa ay ku hanjabeen haddii maanta dhanka Maqale taangiyada madaafiic ay ku bilaabaan, iyaguna ay rusheyn doonaan magaalooyin waaweyn oo Asmara iyo sidoo kale gobolka Amxaarada ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxa ay ku hanjabeen in dhanka Adis Ababana war cad ay ka keeni doonaan. Cabsida ayaa ah mid soo wajahaysa guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolada dalka Itoobiya kuwa ku dhow gobolka Tigreega, iyada oo sidoo kalena loo baqayo 500,000 oo qof oo ku sugan magaalada Maqale, kuwaas oo aan fursad u helin inay magaaladaasi ka barakacaan. Waxaana dowladda Itoobiya ay marar badan sheegtay in ay shacabka ilaalin doonto oo ay ka taxadari doonto. Sababta ugu weyn ee Maqale aanay u weerarin ay tahay arrintaasi. Hase ahaatee amaradan kasoo baxaya xukuumadda Abiy iyo sidoo kale diyaargarowgan ayaa u muuqda markan in shacabka la iloobay oo dowladda federaalka ay u muuqato oo keliya dagaalyahanada TPLF ee ku sugan magaalada Maqale. Dhanka kalena hogaanka TPLF iyo sidoo kale saraakiisha TPLF waxa ay sheegeen in iyagu ay ka go-an tahay inay ku dhintaan magaalada Maqale oo aanay isu dhiibi doonin ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa soconaya waawaantii ugu dambeysay oo la doonayo in xabadda lagu qaboojiyo oo dowladda Itoobiya lagala hadlayo, iyadoo Qaramada Midoobay fariin ay usoo dirtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku aadan in aanu magaalada Maqale garaacin ama duqeyn, islamarkaana uu ka hakado weerarkaasi si loo badbaadiyo shacabka nus milyuunka gaaraya ee halkaasi ku nool. Hase ahaatee Abiy Axmed ayaa arrimahaasi ka dhaga furaysanaya. Haddii taasi ay dhacdo in Abiy Axmed uu weerar ku galo magaalada Maqale, islamarkaana shacab halkaasi lagu dhammeeyo, taas waxa ay noqon doontaa dembi weyn oo laga yaabo in maxkamad heer caalami ah loo soo taago Abiy iyo sidoo kale saraakiisha federaalka, xitaa kuwa TPLF haddii lagu daraba. Waxaana dhanka kale cabsida jirta ay tahay in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeeyaan magaalada Maqale, walow taliska ciidanka cirka dowladda federaalka Itoobiya ay sheegeen in iyagu ay bartilmaameysan doonaan oo keliya goobaha ay yaalaan gantaalada ciidamada TPLF iyo sidoo kale fariisimaha ay ku leeyihiin aagaga hore ee furmaha si loo jibiyo. TPLF oo markan u muuqata in magaaladoodii la isugu imaanayo ee caasimada u ahayd ee Maqale ayaa iyaguna waxa ay ku dadaal bixinayaan sidii ay magaaladaasi u difaacan lahaayeen, walow haddii ciidankooda buuraha difaaca kaga jira lasoo jiiro ama lasoo burburiyo ay ka dhigan tahay in magaalada Maqale gacanta lagu dhigay, waayo magaalada waxaa hadda laga difaacayaa oo keliya dhanka buuraha. Buuraha waa meesha keliya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya u diidan dagaalada in ay soo gabagabeeyaan muddada gaaraysa 20-ka cisho. Afhayeen u hadlay ciidanka dhulka ee dowladda federaalka Itoobiya waxa uu sheegay in howlgallada ay wadaan uu yahay mid si xoogan u soconaya, islamarkaana jiidihii hore ee dagaalada ay ka socdeen ay yihiin kuwa weli dagaalka sidood uga socdo. Hase ahaatee hadda muhiimadooda ugu weyn ay tahay in ay la wareegaan magaalada Maqale, mar haddii ay la wareegeen magaalooyinka Adigrat, Shire iyo Aksum oo ahaa magaalooyin waaweyn oo muhiim u ah Tigreega.
Hase ahaatee, markan haddii Maqale la qabsado, waxa ay ka dhigan tahay dagaalkii Tigree iyo dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeyey ee cuslaa in meeshaasi uu kusoo gabagaboobay. Waa dagaalka foolkafoolka ahe, waxaana la baqayaa in Tigreega markan ay dhanka jabhadeynta u weeciyaan haddii laga qabsado magaalada Maqale, oo iyaguna ay bilaabaan hadda iyo kow dagaalo jabhadeys ah oo ay ku weeraraan meelo badan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya Maqale waxa ay sheegayaan in maanta la arkayay dhalinyaro aada u badan oo ku cusub aagaga dagaalka, kuwaas oo hubka soo qaatay markii ay waayeen jiha ay dagaalka uga cararaan, islamarkaana go'aansaday in ciidanka federaalka Itoobiya dagaal ay kala hortagaan intii iyaga oo ku sugan magaalada inta loogu soo galo loola dhaqmi lahaa sida iyaga oo jabhadda ka dhinac dagaalamayay. TPLF ayaa dhanka kale waxa ay bilowday in dadka ay u diido inay ka baxaan magaalada Maqale, waxaana lagu soo waramayaa in ay rasaas la dhaceen dad u badan waayeelo oo iyagu doonayay in gaari ay uga baxaan magaalada Maqale, waxaana ay diideen in magaaladaasi bannaanka looga baxo. Sababtana waxaa dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay ku sheegayaan in ay tahay in haddii dadka rayidka ah ay ka wada baxaan magaaladaasi, ay sahlanaanayso ciidanka dowladda federaalka Itoobiya dagaal noocii ay doonaanba in ay ku galaan magaalada Maqale. Taasna waxa ay kaga gol leeyihiin sidoo kale TPLF in duqeymaha Itoobiya haddii rayidka wax kasoo gaaro in caalamka uu qayladhaan ballaaran afka furto, loona aqoonsado dembiyo dagaal. Dad badan ayaa lagu dilay gudaha magaalada Maqale iyo hareeraheeda. Hase ahaatee, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dadkaasi sida ay ku dhinteen. TPLF waxa ay sheegayaan in ciidanka federaalka Itoobiya weeraro ay gantaale ah ay kusoo tuureen gudaha magaaladaasi in ay ku dhinteen dadka rayidka ah, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay sheegtay in iyagu ay dileen dadkaasi shacabka ah. Inkastoo aan la bilaabin xisaabinta dadka rayidka ah ee lagu laayay gudaha gobolka Tigreega, haddana waxaa imaan doonta un in maalin la xisaabiyo dhammaan dadka shacabka ahaa ee la laayay, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee gobolkaasi, iyaga oo inta meel la isugu geeyey rasaas lala dhacay, taas oo ka dhigan xasuuq. Haddii xasuuqaasi uu ku caddaado dowladda federaalka Itoobiya, waxa ay iyadu mutaysan doontaa cadaalad oo waxa ay sugaysaa maxkamad in la geeyo dowladdaas hogaankeeda. Haddii Tigreega uu ku caddaadana, madaxda Tigreega ayaa loo maxkamadeyn doonaa dhibaatadaasi ay u geysteen dadka rayidka ah. Dhinaca kalena, Soomaali gaaraysa ilaa 40 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku go'doonsan tahay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, kuwaas oo halkaasi waxbarasho u joogay. Ilaa iyo hadda uma suuragelin Soomaalidan in ay halkaasi ka baxaan, marka laga reebo dhowr iyo 20 qof oo bilowgii dagaaladan Qaramada Midoobay u suura gashay in ay magaaladaasi ka kaxayso. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in magaalada Maqale Soomaalida ku sugan hadda laftigoodu ay ka baqayaan in waxyeele ay soo gaarsiiyaan ciidamada TPLF, maadaama dadka Soomaalida ay u arkaan in ay la safan yihiin ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waa Soomaalida ku sugan maamulka Soomaali Galbeed. Midowda Afrika ayaa dhankiisa wada dadaaladii ugu xoganaa oo lagu doonayo in Abiy Axmed wax looga dhaadhiciyo si aanan u qaadan in dagaal dadka lagu laayo. Hase ahaatee, Abiy Axmed ayaa isagu sheegaya in dagaalkan aanu ahayn mid caalamka wax ka quseeya ee uu yahay dagaal uu ku soo celinayo kala dambeynta dalkiisa iyo in loo hogaansamo dastuurka wadankiisa. Hogaanka TPLF ayaa iyaguna qaba in dagaalkani loogu talagalay in Itoobiya looga tirtiro qowmiyadda, taasoo ay ku sheegeen in duulaan cad ay kusoo qaadeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa Amxaarada, Liyu Booliska, maamulada qaarkood sida maamulka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada Eritrea oo dagaalka qayb ka ah. Waxaa dhanka kale lasoo sheegayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka Carabta iyagu laftigoodu ay kaalin ka qaadanayaan dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega. Taas ayaana soo dedejisay xaaladdu inay noqoto mid kasii dartay oo u muuqata in dalal shisheeye dagaalka ay ku lug leeyihiin, walow Imaaraadka Carabta ay iyadu arrintaasi iska bariyeeshay oo ay tilmaantay in ay doonayso wadahadal iyo dhexdhexaadin in arrintaasi laga galo. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadahan ka jira gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.